War xataa ma dhihi la'diin Habar Gidirey, Ceer iyo Saleebaanoo waxaan nama qabteenna dhaafa. Iimaanka Ilaahay idinka qaad, iimaan ma lihdiine, Ilaahay iimaanka idin geli. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Saabir Shuuriyow, ma dhihi la'dihiin walaalow, walaalayaalowna dhaafa xididka idin qabay. Midka Saabiray madaxa diiran laba galo sheeqaalu qabaa. Midkan Abshir Bukhaari ee biijada leh, biijada leh, biijada, biijada siduu xaaraan xaaraan u cunayay, xaaraan xaaraan siduu u cunayay biijo yeeshay. Midka markaad aragtid wejigiisa inay nacalad ka muuqato aad dareemaysay Mahad Salaad ah. War ma dhihi wayseen haddii xataa bum bum bumta naga joojinaynin, buc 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 leyna siiya. Ilaahay dhiigga idin tire, caaqira u sii jeediin. Xarqaan la ugu dambeeyey ma aha, waa dad agagas ah oo loo jabay. Waa gun. Gunta markii loo jabo Soomaalida dhanay baabi'isaa, Soomaalida dhanay baabi'isaa. Ninkan marka aan u imaado sheekooyinkan sheeqaan iyo waxa haysto aan ku tusaya, kadib aan Gaaljecel iyo Murursado iyo Xawaadlo iyo wasiire ay haystaan qaarkood hagaasmiyaashiga oo wixii malihii hoose ayaka naftigooda laga tifay. Waxaasaa ugu dambeeyey cunig macallin dhiblaaba ah qaf warbac hubkiyaa laga dhigay. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdikariim oo meeshaas madax ka ahaayo, tiimkiisa iyo wiil Fahad walaashiisa qabay iyo ragaa la xirxiray. Asigiyaa warqaday soo saareen oo warbaahinta Saleebaan ay leedahay, SNTV warbaahinta la yidhahdo ee Saleebaanka ay leeyihiin, iyo beejka Caliqarax Xuute ee Saleebaan uu leeyahay, iyo idaacadda Goobjooga ee Saleebaan ay leedahay aa laga baahiyey oo la leeyahay waa la soo xiraa. Dhowr bilood ka hor waxaa la yidhi inuu xilkan soo wareeji, cunug Saleebaan u dhiibaynaa meesha. Bis wuxuu yidhi qaata. Loo tagay Xasan, waxaa la yidhi maalin walba tuugaa taa lagu dha Farmaajo iyo Fahad. Waxaan leenahay lacag intaasay dhunsadeen, ilmahanana wakiilo u ahaa Xasan xoolinimadiisa. Soomaalida dhegaysanaysa, ilmo yaryar oo eelaboorka joogo aa Fahad iyo Farmaajo wakiil u ahaa oo beelo lacag la cuno la dhacay Fahad iyo Farmaajo qaateen. Yaa ka dhegaysanaya Xasan? Ma fahmaayey miya in ilmahan masaakiinta ah xilalkooda laga tuuranayo, xilalka laga rabo? Yaa dhegaysanaya? Yaa maqlaya? Soomaalida dad soo jeeda oo diiday Mahad Salaad maalin walba 100 Al-Shabaabaa dilay inuu yidhahdo been ah. Ummadda u sheegay 100 Al-Shabaabaan dilay. Calimahdi mid la yidhahdo iska caya suuqa waa soo qabanaa, waa ninka habaryartiis hoobiye ku dilay, iimaanka Ilaaha ka qaaday. Ninkii hindida inuu qabto uu dilay, guriga ku dhexaasay. Dadkii hadda guriga ay isla taabsadeen uu guriga ka saaray. Wuxuu yidhi guriga anaa soo gatay. Gurigii ninka ceerka wuxuu leeyahay guriga anaa soo gatay oo hadda xilka haaya. Waa idiin sheegi doonaa, anaa idiin sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay guriga anaa oo gurigiyaa ka soo gadanaya. Walaalow, ninkii ceer, ninkii hindida ah ee lahaa adaaba dilay, gurigaa ku dhex aastee, yaa guriga ka soo gadatay? Ninkii dhintayba. Nimanka Sacd wax u ogolaan waaya Habargidir isla yihiin. Suruur iyo Duduble iyo iska dhaaf, iska dhaaf. Hiraabka beenta ah, Shiiqaal iyo heel iska dhaaf. Irir Soomaaliya ku buda, Irir Soomaali maxaa Irir Soomaali ah? Sacadkii yaaba nolosha u diiday. Suruur awalka hore u diiday, hadda Sacda u diiday. Axmed Macalin Fiqiyo aad u baahan oo meel la taagan, ani Cabdallanimada maa lagu haystaa? War Xeefba Cabdalla waaye, laakiin nin qadiyadda Sacad iyo aaminsan waa ilmihii Sacadka xilalka hayay ah sidii Shiiqaashi iyo Gaaljecelkii Xawaadle iyo Mursade iyo loo burbursanayaa, xilalka lagaga qaadaya iyo Ceesla laangaabka ah. Madaxweyne beena meesha u fadhiyo. Radda ii sheeg, hay-addii maaraynta musiibooyinka, nin Mursal la yidhahdo wiil uu keensado Hotel Shabeel iskala duqo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo musiibo qaba oo Mursal la yidhahdo. Waa anaa barnaamij gaaraan ka samayn doonaa odayga Mursal lo. Xasan Sheekh ani meesha ii tagnaa jira soo baahan intaan ku haayey, hadda abaalkayga la gudo waaye. Iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir iyo waxay dhaheen xiriirka arrimaha dibadda Carabta ma Carabta dhaqaalo badan ay leedahay, musiibooyinka wayna gargaarayaan. War Carab wallahi waxba idin siinaynin. Maxaa yeelay Carabta waxay maqlayaan inay tuuga tihiin, ay maqlayaan inay tuuga tihiin. Weligeed Carab sheeqaala aadi jirtay, weligeed Carab sheeqaala aadi jirtay. Mataqaan iskuulka Maxamuud Mire iyo Isbahaasiga waxaa u dhexeeya dhul qabuuro ah oo dhowr iyo toban boos ah. Dhulkaasaa guri ka soo galay Farmaaja. Warka uu gaaray wuxuu yidhi waryaa naagtan loo dhaaf iskuulkeeda, ayadaa furtay, ayadaa dhistay, ayadaa hagaajisay, idinka ku xaaraysiin oo billiqaysteen oo dhacdeen oo boobteen oo jingadaha ka fiiqdo, dhagaxyada xataa ka fiiqday, ka taga meesha, uu yidhi Farmaajo. Habargidiray nasta hadda meel ilmo wax lagu baraayo waayo waxay u baabi'inayaan dhulkaas qabuuraha ah inay dhistaan. Farmaajo wuu diida. Hadda Xasan Sheekhaa yimid, midkii ceerka ahaa iyo Mahad Salaadu soo kaashaday iskuulkii Islaanta Khadiijo qawbac Cabdicasiis oo loo boga ah oo ninka dhanoo hadda Ceeslihii la laayay, ninka diyaaradaha hagi jira waay. Shalay iyo daraadii waxaa diyaaradihii loo hagi laayahay ilaa Maraykanaa la geeyey. Howlgallada Danab ee Maraykanka uu tababaray waa ninka keliya lasoo baray diyaaradaha sida loo hago, droniska oo wax loogu dhufto gub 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 dhahdaan waaye. Kuwa mujrimiin ah aana qabsaday, waxaase nagu haya Yurub iyo Maraykanaa nagu haya.
Ayakaa lacagaha bixiya. Waa inay laba mid: Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Suuriye, qandaraasyada tuuginimada iyo waxaan ay boobayaan inay ka joojiyaan, ama in aan lacag la siinin Xasan Sheikh iyo dowladda, nimankan dowladda sheeganaye khaa'imiinta ah, inaan lacag la siinin. Yurubiyan iyo Maraykan lo iyo maqla iyo maqla, Yurubiyan iyo Maraykan. Mahad waxba aan ka samaynin ilaa hadda Mahad Salaad uu haysto oo aan ka xishoonaynin. Xasan Sheikh oo ninkan dadka marka saas u dulminaya, adiga aa og tahay wuxuu ku samaynaya, kuwa dadka adiga ku xigo oo Ilaahay aan ku dhaartay aad og tahay, ummadda si u dulminaya aad og tahay, ka qaad meesha. Haddii kale, wallaahi biidni Illaahi alkariim, adoo masaajidka madaxtooyada taagan oo calaamad beena wata, macnaha Ilaahay been u sheegaysaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna tahay. Ilaahay marka sida dadka Soomaalida ay kugu cumar qaataan oo qof dambo been u sheegan la waayo, waa soo beedka Ilaahay joogo uu Ilaahay saan kugu qallalinaa, saan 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 Ilaahay kugu qallalinaa, saan horena waa kasii dhimanayno. Shiiqaal maanta midaan leeyahay, Shiiqaal waxaan idin leeyahay, wallahi haddaa aayihiina ka tashanina, oo billahi haddaa aayihiina ka tashanina, oo tallahi haddaa aayihiina ka tashanina, waa baabi'isaan. Jiilka dambe, jiilka naga dambeeya xataa waxba ma qabsan karaan. Waa inaad is abaabushaan. Wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo Shiiqaal ka badan wiir yahay. Ani Shiiqaashi waa ogahay inays dad jiro ahayn. Aniga hadda saan u qaylinaya, war Shiiqaal, Shiiqaalka waxay ku leeyahay Carab nin wareersan waa ninkaan, nin wareersan. Waxa uma arko Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam khayrul khalqillaahi ahaa oo adduunka oo dhan ilaa Nebi Aadan ilaa ummaddiisa oo aan ka mid nahay qofkii ugu wanaagsanaa ahaa. Quraysh waxay dhahayeen waa majnuun, waa saaxir. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay idilkiinba, ciid wanaagsan. Waa barnaamijkii La Hadal Carab, laakiin maanta Carab ayaa hadlaya. Wuxuu la hadlayaa dadka Soomaaliyeed uu la hadlaya, wuxuu la hadlayaa Hawiyaha adriska ee 0.5-ka ah ayuu la hadlayaa. Marka laga reebo Habargidir, Hawiyaha kale waxay naqdeen 0.5. Habargidirta dhexdooda Sacad xataa waa 0.5. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa oo aan baraarujinayaa beesha Shiiqaal ayaan la hadlayaa. Hawiyaha kale yeelkadooda waxay naqdeen wada adris, laakiin Shiiqaal waxaan tusayaa wax ay la yaabaan. Waxaan tusayaa guri walba oo beesha Shiiqaal ay degan tahay in dabka socda uu saameynayo iyo weliba hantida isbaaro. Waxaan arkaya Habargidir oo leh Abgaal ayaa isbaaro dhigtay, Abgaal isbaara u taal Shabeellada Dhexe. Dhul ah Xasan Sheekh Maxamuudaa sheegay. Hadda waa Ceer Islaamaha, waxay leeyihiin social mediahii Abgaal isbaaray dhigteen. Hadda Ceer iyo Saleebaan isbaarada Abgaal niman maleeshiyaada ama ciidan ama qoryo wata ay Shabeellada Dhexe ay dhigteen, waaba ciidan muuqdee. Isbaarada xafiisyadii dowladda la dhigtay oo qof walba Hawiyaha adriska ha naqdo intaan Habargidir ka ahayn, Ceer iyo Saleebaan intaan ka ahayn, Hawiyaha kaloo dhan, Daarood dhan isku qabo, Digil iyo Mirifle, Dir noo soo wiidey, xafiis hebel noo soo wiidey, waa taabsanaynaay. Habargidir haddaad maqli jirtay guryey taabsadeen, haddaad maqli jirtay Ceer iyo Saleebaan Sacadkee taabsanayo xataa. Intay Shiiqaal joogtaa, intay Hawiyaha adriska ay joogaan, Murusade iyo Gaaljecel iyo kulli adrisay ka wada dhigeen. Abgaalka xataa Waceeslihii, Abgaal kale iska dhaaf, Waceeslihii xataa adris naqday. Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Suuriye, ninka la dhaho magaciis oday la yidhaha Mursal oo Hotel Shabeel iska leh, midkan immigrationka jooga Cabdul Macalin Mahdi oo habreertiis hoobiye ku dila hadda ka hor. War waxa meesha socda waad yaabaysaa. Ummaddii oo dhan meel walba hadda waxaan la guri la taabsado. Haddaad arki jirtay wax la taabsado, maanta shaqooyinkii ayaa la taabsanaya. Marka dadka Soomaaliyeed hal arrinaan leeyahay, si guud aan u leeyahay, oo aan hubo inaan ku guulaysanayno, oo aan hubo dowladnimada beenta ah inaysan soconaynin. Farmaajo waxaa la leeyahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan waxaan ka keenaynaa, ayaan eedeynaynaa. Cashiq inay u tagaan waxay dhaheen dhalinyaro miskiina oo elaboorka joogta oo ka shaqaysa, yar Shiiqaala oo Cabdiraxmaan Cabdikariin la yidhaahdo iyo yar kale oo hadda xirno Abgaal Cabdiraxmaan hadda Xamar joogo, dhuumanayo, nafsadiis u baxsanayo. Waxay dhaheen aan soo qaqabanno. 2019-kii Bayle xisaab xir ma sameynin, maadaama madaxweyne adiga lagu leeyahay mar walba tuugaa tahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiina waxaan ka dhigaynaa tuugo, tuugaan ka dhigaynaa. Yaa dhahayo? Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo intee u socdaan? Maxay rabaan? Xasan waa iska xoole Ilaahay, neef meel fadhiya. Waxay rabaan marka ay leeyihiin Maaha ujeedka Farmaajo iyo waxay leeyihin Xasan waxay ka dhacaysiiyeen adi mar walba tuugaa tahay lagu dhahaa, guryaha dhacdaa lagu dhahaa. Qofku wuxuusa ahayn lama dhahayo, Ilaahayna ma ogola, xaaraan waaye. Qofka tuugga ah tuug waaye. Xasan Sheekh tuug waaye, tuug waaye. Islaamihiisa tuuga waaye, tuuga waaye. Mahad Maxamed Salaad horor waaye, horor waaye. Dilaa waaye, dilaa waaye. Abshir Bukhaari iimaanku la'yahay, iimaanku la'yahay. Odayga 90-ka jira, 90-ka sano jira, Mursal ee Shabeel iskale iimaanku la'yahay. Midkan Kenya ka yimid, Cabdul la yidhaahdo, iimaanku la'yahay. Qofkii qof walba wuxuu yahay Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Xasan barnaamijkay gagadayaan, laakiin maxay u socdaan? Xilalkay u socdaan. Markaasay waxay sameeyeen idaacad Goobjoog la yidhahyaa iskale Abshir Bukhaari Saleebaan. Cali Qarax Qutiyuu yahay Saleebaan. Eedii Muqdisho yaa madax ka? Alcadaala Saleebaan. Waxay soo qorqoreen Cabdiraxmaan, waxaa la raadinayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdikariin oo qaybta ajaanibta haysta eelaboorka. Shan kalena waa soo xirnay. Maxaa u soo xiraysaa? Mar rooba xilka ka tagay, ayakay iska dhaafeen nimankaan ka tagaa dheedeen meesha waa taabsateen. Maya, dukumentiyada iyo wixii iyo codadkii ay naga duubeen, codadka anaa ku maqalsiinaya Mahad Salaad iyo xirtiisoo sheekeynaysa. Nin la yidhaha laga duubay Xasan Daahir la yidhaha oo manaxa ah oo majaxanjaxa ah oo aan xishoonayn, Habargidir laandheera oo adii suruuraad oo miskiinkan suruurkay hadda baxsada ajare suruur xaa u qabane meeshaan meel Ceer iyo Saleebaan ay ku niikinayaan oo Soomaalidii dhan ay la yaabto waay. Marka dhibaatada jirta dalkii, hadda kahor nin Mawliid la yidhahdaa jiri jiray oo Saleebaan ahaa. Qof walba oo Xamarjiba degan u yaqaanaa Mawliid. Nin la yidhahda Saleebaan u ahaa. Mawliid waa 2000kii meelahaas iyo 2001kii iyo 2gii waay. Saleebaan u ahaa, qori faal uu wada jiray Mawliid. Nin dhalinyaro u ahaa markaas, aad dhalinyaro u ahaa, xoogano, aadna u labisanaya. Muxuu laakiin ku labisanaa? Sarwaalka iyo shaatiga qofka maskiinka uu ka furto. Xamarjajab meel kale ma aadi karo. Xamarjajab dad iska allow sahal iyo dad iska maskiina iyo dad nabadda jecel iyo dad akhyaara iyo dad zaciimaa degan degmada Xamarjajab. Macawiista uu ka soo furto, saacadda uu ka furto ayuu ku labisan jiray ninkaas Saleebaanka ah. Gabdhaha inuu qabto ayuu bahalka wuxuu ka geli jiray midida, qoriga uu ka geli jiray. Qori faal uu wada jiray Mawliid, waa la yaqaan. Marka dambe Ilaahay wuxuu u soo bixiyey mid cunug, mid jareera walaashiis inuu dowladda uu ka geliyey, uu baas lugta uu kaga jaxay. Qof walba Xamarjajab uu ogyahay. Marka dambe sidac u dhintay. Mawliidkii ay soo xasuusiyeen nimankaan, Mawliidkii ay isoo xasuusiyeen, meel walba isbaaray dhigteen. Xasanow, wacaysliyaa gambasho ku jiro, iska dhaaf artacabgal wardaarood ha sheegin, Gaaljecli Xawaadlaha Shiiqaal midda lagu sameynaayo iyo waxa lagu sameynaayo Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere. Fahad waxa xilka laga qaadayo la bursanayo kulli waa Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere, raggii mucaaradka ku ahaa ay u badan yihiin. Hadday leeyihin cuqubaan galnay, cuqubaan dhammaantaan cuqubada wada galnay. Aniga Habar Gidir badanaa waxay leedahay Carab Habar Gidiruu necab yahay. Carab Habar Gidir qaar asxaab aan nahay usoo sheegaya Carab, qaar kaloo Habar Gidir usoo sheegay Carab Habar Gidir wuu necab yahay, Habar Gidir wuu necab yahay. Oo Habar Gidir shalay marka aniga Farmaajo wax ka sheegayay, aniga Farmaajo ma diidaneen, Farmaajo shakhsiyaddiisa ma nacbeen, Mariixaan dadkan ugu jeclahay ma nacbeen. Laakiin waxaa aniga aan rabay systemka cunugii dhashay 2000 dowladdii Carta ee Cabdiqaasim maanta waa 23 sano jir, kii 10 sano jirayna waa 33 sano jir. Dowlad been ah aan diidanaa, maantana dowladdii beentaan diidanahay. Farmaajo iyo nimankan Habar Gidire meesha joogay, tiscatu rahdin kuwii Ilaahay Qur'aanka uu ku sheega ah, yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinayo, iyo Farmaajo iyo Fahad yaa ficnaa? Farmaajo iyo Fahadaa ficnaa. Adiga laakiin kuwaan qabiilaa ku taageertay, kuwaan Habar Gidire wax boobaayo qabiilaa ku taageertay. Nin saaxiibkay ah oo hadda warbaahinta ku jiro oo Habar Gidir oo ceer ah, waxaa xasuusta hadda ragga xilalka haya ku jiraa, shakadiisa qisadiisa, nin Hindi ah uu guri uu degnaa qabti markay dhacday 91-dii wixii ka dambeeyey, ninkii Hindida inuu qabtay uu dilay, guriga ku dhexaasay. Dadkii hadda guriga ay isla taabsadeen uu guriga ka saaray. Wuxuu yidhi guriga anaa soo gatay. Gurigii ninka ceerka wuxuu leeyahay guriga anaa soo gatay oo hadda xilka haya. Waa idiin sheegi doonaa, anaa idiin sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay guriga anaa oo guriga yaa ka soo gadanay walaalow? Ninka ceer, ninkii Hindida ah ee lahaa adaaba dilay, gurigaa ku dhex aastee, yaa guriga ka soo gadatay? Ninkii dhintayba. Waxa marka meesha yaal iyo waxa socdo waa noocaas. Ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdikariim 2013-kii ilaa iyo hadda immigrationku ka shaqaynaya. Shiiqaana rabaa marka inaan la hadlo. Waa idiin imaanaya Gaaljecel, Xawaadle, Murusade, Habargidir dulmigooda ila arka. Habargidir dulmiga Habargidir wadaad qabsada ma laha. Habargidir shiikh ma laha, Isma qabsadaan, isma ceshtaan, waana Ceer iyo Saleebaan. Suruur iyo Sacad ayay kaa dulman. Sacad oo nimankii markii xoogaa xaaladda ay xumaato oo ceelka dad mushkilo badan waaye, meel inta ay galaan ama Saleebaan inta ay galaan nimankii qaban jirayna ayakiya waxaa laga dhigay adrisa laga dhigay adris. Waxaa Soomaalida la yidhaha adris, wax adris la ma jiray 0.5 5 5. Sacad haddaad maqashid iyo Xar iyo Madhibaan iyo bontifefka dadka lagu tiriya reexa marka Ilaahay kuma sama diidee, beesha Jareer Weyne ee sharafta leh kulli iyo Sacad iyo Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo Xawaadle iyo Murasade isku mid waaye. Sacad ay cunooyin nimankan. War meel Sacad uu haysto noo soo sheeg aan taabsanne ay dhowyin ceelka Saleebaanka. Waa Soomaalida kale markay soo xaaluufiyeen shiiqaashi. Marka waxaa la yaabanaya dad hurda waay, maalin walba midaan cunaa. War gabadhiina sida loo galay, waxa lagu sameeyey gabadhiina iyo waxaad la aamusantihiin. War haddaad dagaalami karinina, hadda ka hor waa tii Dheera Shiiqe uu yidhi haddaad xabadda aad naga markii isbaasiga iyo maxkamadaha isdagaaleen, oday Dheera Shiiqe la yidhaha reer Xamar ah aa la wareystay. Wuxuu yidhi xabada ilaa saaka dhacooso, ilaa saaka xabadaa dhacooso, haddaad naga yaree karinina xataa bucbucda, haddaad bucbucda haddaad jooji karinina xataa bucbucda xoogaha naga yareeya, kuwa yar yar rida, bum bumta dhaafa, bucbuc rida uu yidhi. War xataa ma dhihi la'diin Habar Gidirey, Ceer iyo Saleebaanoo waxaan nama qabteenna dhaafa, iimaanka Ilaahay idinka qaad, iimaan ma lihdiine, Ilaahay iimaanka idin geli. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Saabir Suuriyow, ma dhihi la'dihiin walaalow, walaalayaalowna dhaafa xididka idin qabay. Midka Saabaray madaxa diiran laba garo sheeqaalu qabaa. Midkan Abshir Bukhaari ee biijada leh, biijada leh, biijada siduu xaaraan xaaraan u cunayay, xaaraan xaaraan siduu u cunayay, biijo yeeshay. Midka markaad aragtid wejigiisa inay nacalad ka muuqato aad dareemaysa Mahad Salaad ah. War ma dhihi waysan haddii xataa bum bum bumta naga joojinaynin, buc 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 leena siiya. Ilaahay dhiigga idin tiri caaqira usii jeediin. Xarqaanla ugu dambeeyey hadda goor Axmed Nuur Cali Jimcaala xishooday. Xarqaanla shamiito uu keenaya Xamar, Xarqaanla shamiito Xamar uu keenayay ayaa Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Hurmuud iyo keeneen Islaam Banki Hurmuud Axmed Nuur Jimcaala keeneen. Wuu baxay Xarqaanla, 30 milyan u taala Islaam Banki hal mar guf soo siiyey. Wadaadka Axmed Nuur Jimcaala u wacay: "War Xarqaanlow," waa wadaadkan loo bogaa ganacsadaha ah weyn, "Xarqaanlow, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Sheekh Axmedow, lacagtayda aniga Islaam Banki aan dhigtay, bangiga dhulka gale shamiitadii aan keenay lagu keenaa," uu yidhi, "aniga kuwii malabka iyo caanaha maa naqdi," uu yidhi, si Camar. Markaasuu Axmed Nuur wuxuu yidhi: "War Xarqaanlow, raalli noqo, shamiitadiina waa tan, qaado, shamiitadiina waa tane, qaado." Waa nin dudublo oo nasab oo xishooda. Saleebaankii hadda waxay shamiitadii yay keeneen Xarqaan. Hadda waa firi, waa meesha ugu dambaysay shamiitadii, shamiitada 2 sentiyaa ka raadinayna, 2 senti, 2 senti, 2 senti. Haddii jaamacado iyo niman aqoon leh ay ahaan lahaayeenna, jaamacado iyo waxna la wareegi lahayen Abshir Bukhaari iyo Saabir iyo ma aha. Waa dad agagas ah oo loo jabay. Waa gun. Gunta markii loo jabo Soomaalida dhanay baabi'isaa, Soomaalida dhanay baabi'isaa. Ninkan marka aan u imaado sheekooyinkan sheeqaal iyo waxa haysto aan ku tusaya, kadib aan Gaaljecel iyo Murusado iyo Xawaado iyo wasiire ay haystaan qaarkood hagaasmiyaashiga oo wixii malihii hoose ayaka laftigooda laga tifay. Waxaasaa ugu dambeeyey cunug macallin dhiblaaba ah qaf warbac hubkiyaa laga dhigay oo taliyana wasagida gobolka ahaa, gabadhii Xamdiye Sacadka ah ee eelaboorka joogtay tuugata ah iyo cunuga Sharmaake iyo wixii dhan dekada iyo eelaboorka joogeen kulli Mahad asaa ishoosgeeyey. Marka hore saas ku sameeyey, asoo dhaawaca uu ka xishoon waayey. Hadda waa Waceesle, waa ninka madaxweynaha sheeganayo wiilkiisa waay oo warbaca. Xasanka marka inuu sixran yahay ma sixrano. Xasan wuxuu iska dhaadhacsiiyey haddaa Ceer iyo Saleebaan aa wadatid waa bis. Marka ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdikariim oo meeshaas madax ka ahaayo, tiimkiisa iyo wiil Fahad walaashiisa qabay iyo ragaa la xirxiray. Asigiiya warqaday soo saareen oo warbaahinta Saleebaan ay leedahay, SNTV warbaahinta la yidhahdo ee Saleebaanka ay leeyihiin iyo beejka Calaqarax Quute Saleebaan uu leeyahay iyo idaacadda Goobjooga ee Saleebaan ay leedahay aa laga baahiyey oo la leeyahay waa la soo xiraa. Dhowr bilood ka hor waxaa la yidhi inuu xilkan soo wareeji, cunug Saleebaana u dhiibanaa meesha. Bis wuxuu yidhi: "Qaata, qaata." May waa naga daba shaqaynaya, markaan noolaa karno wixii sirtii codadkii aan naga duubtay, wixii aa baahinay, dukumentiyada aa haysay iyo dhowr meeshaan 10 sanaa ka shaqaynaysaa, wixii xilliga Xasan tookada hore joogay anaka naftiga waa soo gel waaran ku jirana, waaran aan u jarno, aan dilno, waa dili waaye, waaran aan u jarno.
Waaran aan u jarno. Haye, Xasan Sheekh see ugu dhacaysinaa nin Wacaysoo Abuukar la yidhahdo wasaaradda maaliyadda wakiil uu ahaa ku jire see aan ugu Xasanaa loo tagay. Xasan waxaa la yidhi maalin walba tuugaa taa lagu dha Farmaajo iyo Fahad waxaan leenahay lacag intaasay dhunsadeen, ilmahanana wakiilo u ahaa. Xasan xoolinimadiisa Soomaalida dhegaysanaysa, ilmo yar oo eelaboorka joogo aa Fahad iyo Farmaajo wakiil u ahaa oo beelo lacag la cuno la dhacay Fahad iyo Farmaajo qaateen. Yaa ka dhegaysanaya Xasan? Ma fahmaaye miya in ilmahan masaakiinta ah xilalkooda laga tuuranayo, xilalka laga rabo? Yaa dhegaysanaya? Yaa maqlaya? Soomaalida dad soo jeeda oo diiday Mahad Salaad maalin walba 100 Al-Shabaabaa dilay inuu yidhahdo been ah, ummadda u sheegay 100 Al-Shabaabaan dilay, 100 Al-Shabaabaan dilay, 100 Al-Shabaabaan dilay. Sargaalba sargaalka uu ka muhiimsan yahay asaa dilaayo. Sargaalba sargaalka uu ka muhiimsan yahay Mahad asaa dilaayo. Marka sheekadii Cabdiraxmaan hadda way fashilantay. Xamar uu joogaa macalimaha mid la yidhahdo iska caya suuqa waa soo qabanaa, waa ninka habaryartiis hoobiye ku dilay, iimaanka Ilaaha ka qaadee. Sheekada marka way gubatay. SNTV iyo idaacadda Saleebaanka iyo beejka Saleebaanka ay leeyihiin iyo ay Mahad Salaad Awceer iyo war nimankii Sacadaa ka xishoon waysan. Anigu waxaan sugaa inaad Shiiqaal ka xishootaan. Khadiijo Aadan oo gabar Shiiqaal ah oo aqoon-yahanad ah oo Olombikada dadka madaxda waaweyn ku jirta saad ula dhaqanteen waa aragteen. Oo hadda qof walba Soomaaliya markaa u sheego uu yaabay Shiiqaal iska dhaafay. Cooble oo xaniyihiisa calooshiisa ku waayo ilaa Caydiid soo taagnaayo jenaraal ahaa oo Xasan jenaraal asoo ah uu u yimid tookadii hore waa ka xishoon wayseen. Cunug yaroo ceer yimid Abgaaliyaa ku beddesheen. Cunugii agaasimaha waaxda arrimaha shiiqaaleede waaxda arrimaha hay-addan musiibooyinka la yidhaahdee, midkaan qaa'inka Maxamuud Macalin Hebel la yidhaah ee neefka neefku dhala ah uu joogo oo Shiiqaal dad miya ku hayo oo xoolaha dhaqi jiray, xoolahu dhaqi jiray, xataa ma gedi jiray ase xoolahu dhaqi jiray, dameerka u qabay jiray, dameerka ayuu u qabay jiray. Maxamuud aa la lahaa macna aa loo dhaclay hay-adda maareynta musiibooyinka Cabshir Bukhaari iyo Saabir Imaada meesha geysteen. Qof walba waxaa rabaa Soomaaliya haddaad tallaabadan aad samaysid, wallaahi dalka waa badbaadinaynaa oo bilaahi Xasan Sheekh iyo Habar Gidir, wallaahi Ceer iyo Saleebaan dalka waa ka badbaadinaynaa oo wallaahi ah. Wallaahi argagixisada la sheegaya ayakaa argagixiso ah, argagixisada ayakaa ka xun, ayakaa ka liita, ayakaa ka diyuusan, ayakaa ka 100% ka xun dadkay addoonsanayaan. Fiiri, Ceer iyo Saleebaan nimankaa siyaasadda ku jiro Soomaalida kale addoonsanayaan. Fiiri adduunka Ilaahay, fiiri Fircoon Ilaahay muxuu halaagay? Suu u dhahay aniga, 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 aniga suu u dhahay. Markii dambe muxuu yidhi? Faqaala ana rabbukum alaclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Mahad Salaadi, Abshir Bukhaari iyo Saabir iyo odigaan Mursal la yidhahde Shabeel iskale iyo midkaan immigrationka joogo ee Cabdul iyo wallaahi way ka soo dhowdaa inay dhahaan. Maxaa yeelay niman diin yaqaan ma aha, waa juhalo. Dadka sida addoontii oo kale, gumaystihii Talyaaniga oo kale ee Soomaalidana ugu istaagaya anaga. War waxaan isleeyahay Habargidir maxaa xukunka loogu ilaaliyaa? Habargidir maxaa xukunka loogu ilaaliyaa? Adduunka o dhan Habargidir indhaha lagu ayaga waxay sheeganayaan, waxay leeyahay wadaniyiinaan nahay, wadaniyiinaan nahay, anaga wadaniyiinaan nahay ay ku leeyihiin, wadaniyiinaan nahay. Oo wadaninimadaada ma inaad dadka kale addoonsatida iimaanka Ilaahay kaa qaadi? Diin ma baranin miya? Oo diin ma baranin miya? Oo aad ku sii taageertid adiga, oo aad ku sii taageertid midka siyaasiga ku ah in dadka la addoonsado aad ugu sacabtuntid oo xaq iyo xaq darro aad ku taageertid in la dhimanayo aakhire ee dambayso god la gelaayo, ma ogid miya in ninkan mufsidka ah ee aad taageeraysid ee qabiilka aad ku taageeraysid sida Abijahal iyo Abilahab iyo Abijahal iyo Abilahab iyo maxaa Abijahal iyo Abilahab iyo Qurayshaa taageeraysid, kuwa lamid ah maanta Abijahal iyo Abilahabkii oo Soomaalida ay ka baxsan lahdahay ayaka maahina cid kale inay noolaato diidan oo meel walba ay soo arkaan cunug walba Facebooka joogo Ceer iyo Saleebaanna mishaar u qoraayo. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaahan idinku dhaarshay, ma wax la daawan karaa? Waxaan rabaa midda Shiiqaal inaan soo gabagabeeyo, Soomaalida aan aado, laakiin waxaan rabaa Sacad. Sacad intee laga haystaa? Hal mar inaan idiin sheeganaa. Sacad, Mahad Salaad iyo qolo Ceeroo Mahad la socota ayaa waxay soo xasuusteen Cabdiqaasim in madaxtooyadii Sacad ay u diiday. Weligoodna ilbaxnimada ilaa Cabdullaahi Ciise ka soo bilaab Jenaraal Caydiid wixii oo dhan Habargidir ilbaxnimadeeda libinteeda ayaka ay sheegan jireen. Waxay go'aan ku gaareen horta inay dhulka geliyaan ayaga. Nimanka Sacad wax u ogolaan waaya Habargidir isla yihiin. Suruur iyo Duduble iyo iska dhaaf, iska dhaaf, hiraabka beenta ah, Shiiqaal iyo heel iska dhaaf. Irir Soomaali ku buda, Irir Soomaali maxaa Irir Soomaali ah? Sacadkiyaaba nolosha u diiday. Suruur awalka hore u diiday, hadda Sacada u diiday.
Mahad Salaad iyo gruubkaas oo arrinta iska dhacdaysay iyo isbahaysigan ay samaysteen ay Saleebaan ee Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo anagaa dowladda iska milkiilayaasha milki. Weligiinna dowlad naqamaysaan, madaxweyne naqamaysaan, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Maanta iga qora, qof Habargiira madaxweyne ma naqanayo, oo wallaahi ah. Insha Allah 275 xildhibaan wax doorato, weligiinna ma naqanaysaan weligiin dambe. Soomaaliya oo dhan idinka idiin midoobey. Maxaa yeelay qaabka wax u maamulaysaan iyo qaabka aad wax u samaynaysaan iyo dhaqan xumada aad samaynaysaan, siyaasiyiintiina aad ku taageeraysaan ee shayaadiinta ah, wax sax ma ah. Sacadkii marka Saleebaankiiyo ayakana dagaalkii qaydka xasuusta ee boqolaalka kun Sacad iyo Saleebaan iskaga dileen iyo ceerka isbahaystay Aw Xasan marka maxay ula tageen marka? Oo waxay leeyihin ninkan Fiqi ah, qof ka daba hadli karta malaha, oo iska dayuusa oo baahan oo haari ah oo aad u baahan, Axmed Macalin Fiqi oo aad u baahan oo meel la taagan. Ani Cabdallanimada maa lagu haystaa? War Xeefba Cabdalla waaye, laakiin nin qadiyadda Sacad iyo aaminsan waa ilmihii Sacadka xilalka haayey ah, sidii Shiiqaashi iyo Gaaljecelka iyo Xawaadle iyo Mursade iyo loo burbursanayaa, xilalka laga qaadaya iyo Ceeslada laangaabka ah, madaxweyne beena meesha u fadhiyo. May, ani Cabdalla ahaanaa lagu haystaa. Ani Cabdalla ahaan laguma haysto. Xeefba waa Cabdalle, laakiin qadiyadda Sacad uu taageersan yahay, Sacad in xuquuqdooda ay helaan. Waxa laga hadlaya masiir waaye. Xasan waxay dhaheen, Xasanna oday manifesto ahaayo Cali Mahdi ah, asii Aweys nin la yidhahdo Silcisa oo meesha u joogo, wasiirka caafimaadka Cali Mahdi aa jiray, waa manifesto. Waxay dhaheen nimankan waa nimanka Ceydiid, waa nimankii saan ba. Allah yabaarak calayk. Waa tahay Xawaadle iyo Gaaljecel iyo maxay sameeyeen ayaka iyo Jajeele iyo Baadcadde iyo Reero Xasan iyo Majeerteen iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo maxay ilaa Axmed Madoobe ilaa Danni ilaa meel walba maxaa dhacay? Mariixaan waaba gartay oo Farmaaja laga urinaa, Shiiqaal waxaa laga urinaa Cabdiraxmaan Dheere iyo Fahad Yaasiin yaa laga urinaa. Faarixii asaa hadda gacan gobad noqday Habar Gidirta ee shalay malkiilaa lagu bixiyey, tooshkaa lagugu shiday. Fahad meesha maray waa arkay, aniga wadnaha ay xanuunaayo, mandhaciirka ay xanuunayo, Faarax ka bixi laaya. Nin ka awood badan oo Xasan kaga dhow ma jiro oo Soomaali ah marka Aweys laga soo tago, ninka wasiirka caafimaadka Cali Mahdi ahaa. Laakiin wuxuu isleeyahay ha iska dhuuqaan, ha iska dhuuqaan, iga dhaaf, dhibkooda ma rabo, dhibkooda ma rabo. Milkiila ay leeyihin, dhibkooda ma rabo. Waa adeerkay moogtaa, inuu iska xanuunsan yahay. Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad iyaa laga urinaa. Waa Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad. Maxaa ka galay dhalinyaro meelo ka shaqaynayso? Maxaa ka galay? Maxaa hadda meeqa idiin soo sheeg bayri Cooble Cabdiraxmaan oo hadda arrintiis taagan tahay oo ay leeyihin waa afduubaynaa, oo Saleebaan iyo Ceer ay rabaan inay afduubaan, oo Macallimahadi in Xasan Daahir la yidhahdo codod badan laga duubay, codod badan. Asii Mahad Salaadoo sheekaysanaya, asii Mahadoo ii sheeg, Cabdiraxmaan ma soo xirnaa, ma dilnaa Cabdiraxmaan Cabdikariim, ma dilnaa, intuu ku jiraa, xamarada muu galay, buurka telefoon u shida ma la heli karaa? Wada inay dilaan rabaan, inay afduubtaan ay rabaan. Dowlad meesha ma laha. Cabdalla Muumin mase u galeen, waa aragteen. Meesha dowlad ma jirto, meesha dowlad waa afduub, maxkamad ma laha, garsoor ma laha. Cabdiraxmaan oo idinka sheekeeyey, Cabdifataax oo wasaaradda iisheeg hay-addii maaraynta musiibooyinka nin Mursal la yidhahdo wiil uu keensado Hotel Shabeel iskala duqo Ilahay iimaanka ka qaaday oo musiibo qaba oo Mursal la yidhahdo. Waa anaa barnaamij gaaraan ka samayn doonaa odayga Mursal lo Xasan Sheikh. Ani meesha ii tagnaa jira soo baahan intaan ku hayay hadda abaalkayga la gudo waaye. Iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir iyo waxay dhaheen xiriirka arrimaha dibadda Carabta ma Carabta dhaqaalo badan ay leedahay, musiibooyinka wayna gargaarayaan. War Carab wallahi waxba idin siineen. Maxaa yeelay Carabtu waxay maqlayaan inay tuuga tihiin, ay maqlayaan inay tuuga tihiin. Weligeed Carab sheeqaala aadi jirtay, weligeed Carab sheeqaala aadi jirtay. Cunugan ay keeneen Isleebaanka ah laa iyo nacam u yaqaan bis, wax kale ma yaqaan. Laa wuxuu u yaqaanaa haa, nacam wuxuu u yaqaanaa maya. Labadaas erey, laa haa, nacam maya, oo meesha la rabo nacam haa, laa maya, xataa ma isku aadi karo. Nin Carabi soo akhristay iyo casharo soo akhrista maa man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafiquhu fi diin, xataa lama barine hadda baa diin ka yimid. Khadiijo Aadan islaan la yidhaahdo 2000 qof walbo Xamarjajab jooga, buundooyinka jooga yaqaan, qof walbo isboortiga xataa waxay xidid yihiin, caarkay xidid yihiin. Waxaan ku samaynayo Khadiijo Aadan isboortiga wax dhan ka haysataa. Iskuul Maxamuud Mire la yidhahdo isbahaysiga ka dambeeya Raagugaas isbahaysiga u dhexeeya oo meel faaruq ah oo Habargidirtii Abgaalkii iyo billaqaysteen dowladdii, xataa dhagaxihii lagu fadhiisanaya ay jabsadeen, oo meel lagu xaaro ah ee timid, way xaaqday, way dhistay, hay-adee keentay Khadiijo Aadan. Ilaahan kugu dhaarsho, balfiiri, balfiiri.
Hay-adee keentay ilmaha Xamarjajab yar yar waa beri free ku dhiganayeen ilaa dowladda Cabdiqaasim, iska soo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Khadiija, Ilaahu Khadiija Aadan khayr ku sii bari laxas Maraykan joogtaan hadda Camar kuna qatimaadaan. Xilliga Farmaajo marka kuwa wasaaradda waxbarashada joogaan oo Ceer ah iyo Sacad iyo Hebelow iyo xilliga Farmaajo, inkastoo midka Sacad marka dambe la buriyey oo iyo mid Ceer oo wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa ah, iskuulkiyahan guri ka soo galay. Macnaha ma rabaan ardayda inay wax baraan, ma rabaan nimankaa Ceer iyo Saleebaan iyo Sacad iyo ma rabaan. Ninkaa Sacad marka dambe waaba la eriyeba. Hadda nimankaa markay imaadeen la eriyey. Ma rabaan ee maxay rabaan mataqaan? Iskuulka Maxamuud Mire iyo Isbahaasiga waxaa u dhexeeya dhul qabuuro ah oo dhowr iyo toban boos ah. Dhulkaasaa guri ka soo galay Farmaajo hebelo Farmaajaad Farmaaja loo sheegay, warkii la gaarsiiyey Carabkii wasiirka waxbarashada ee qaa'inka ah iyo waxay soo marmareen iyo dabeer iskale ma Farmaaja warkii uu gaaray wuxuu yidhi: "Waryaa, naagtan loo dhaaf iskuulkeeda, ayadaa furtay, ayadaa dhistay, ayadaa hagaajisay, ninka ku xaaraysiin oo bilaqaysteen oo dhacdeen oo boobteen oo jiingadaha ka fiiqdo, dhagaxyada xataa ka fiiqday, ka taga meesha," uu yidhi Farmaajo. Habargidiray nasta hadda meel ilmo wax lagu baraayo waayo waxay u baabi'inayaan dhulkaas qabuuraha ah inay dhistaan. Farmaajo wuu diida. Hadda Xasan Sheekhaa yimid, midkii Ceerka ahaa iyo Mahad Salaadu soo kaashaday iskuulkii islaanta Khadiijo qawbac, macallimiinta ayada iyo wixii quubac haraanti iyo feer. Iimaanka Ilaahay idinka qaad, maxay shootaan Khadiijo Aadan oo reer Qutub ah saasay ku sameeyeen. Cabdicasiis oo loo boga ah oo ninka dhanoo hadda Caysrii la laayey, ninka diyaaradaha hagi jira waaye. Shalay iyo daraad iyo waxaa diyaaradihii loo hagi laayahay ilaa Maraykanaa la geeyey. Howlgallada Danab ee Maraykanka uu tababaray waa ninka keliya lasoo baray diyaaradaha sida loo hago, drones-ka oo wax loogu dhufto gub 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 gub. Ilaahay aqoon siiye. Booskiyaa Mahad Salaad iyo qole Ceer iyo Saleebaan waxay ka damceen inay ka dishaan asagoo maraayo meel walba oo hal staff la socdo. Fiiri, nin staff la socdo inuu elaboorka agtiisa bash bash soobe iyo bulcume iyo elaboorka iyo bash bash bistoolad in lagu siiyo Shabaab ay dilaan ee baxayaan. Caqligaaga ma isweydiisay? May xilkayga dilinaya oo wallahi hadda komu ku jiraa, xataa waa la qaadi laaya, waxaa loo quuri waaya in la qaado. Aawo Maraykankii soo tababaray? Marka Maraykanka miyuusan u jeedin waxa AMISOMta uu ku sheegaya Ugandheeska iyo Burundeeska ah ee lacagta Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay ku bixinayaan? Soo ma oga in nimankan argagixiso ay yihiin, in argagixisada la sheegaayo ay ka xun yihiin, in argagixisada ay ka liitaan, in ummado jiro iyo bini'aadano jiro Ceer iyo Saleebaan ay rabaan ay Xasan Garguurte inay addoonsadaan, Xasanna hantada uu boobo, nimankaana ay u nacamleeyaan, ayakana waxay boobi karaan ay boobaan? Wallaahi bilaahi tallahi waa maalmo ciid. Mid ka mid ah la taliyaasha Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey, oo la taliyaasha waaweyn ah waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, Ilaahay kuma sama diidee, Habargidir qaabkan Mahad iyo Abshir Bukhaari u dhaqmaayaan, uu yidhi, nimankaan siyaasiyiinta Habargidir sheeganayo waan isleeyihiin, Habargidir dhinacay iska soo galaan. Ninkaas wuxuu yidhi waxba ma hambeynayaan kuwan, mar dhawaa soo iscasidaan maqlaysaan, waana la taliyaa ugu muhiimsan. Wala yaabay dhaqankoodu la yaabay. War dalkan Maraykanka iyo Yurubiyaanka, marka qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u sheego in iimeelo la diro. Anaa iimeelo idiin soo gudbinayo oo Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah, Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah idiin soo gudbinaya iyo dowladda UK, ayagaa lacagaha bixiya. Waa inaad u dirtaan qof walba oo Soomaali ah uu diro laba kelima oo Ingiriis haddaa rabtid Google-ka geli, translator ku sameeya inta kusoo dhigayo. Aad u dirtaan oo aad dhahdaan: "Soomaaliya dowlad kama jirto, lacagtaad bixinaysaan ummadaa lagu addoonsadaa, ummado waaweyn aa kuwa tiro yar ay ku addoonsadaan." Ciidanka meesha u geysanaya Ugandheeska iyo Burundheeskane kuwaasay meesha ku ilaaliyaan. Inaad dhahdaan waay, inaad dhahdaan waay, kuwa mujrimiin ah aana qabsaday, waxaase nagu haya Yurub iyo Maraykanaa nagu haya, ayagaa lacagaha bixiya. Waa inay laba mid: Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Suuriye, qandaraasyada tuuginimada iyo waxaan ay boobayaan inay ka joojiyaan, ama in aan lacag la siinin Xasan Sheikh iyo dowladda, nimankan dowladda sheeganaya khaa'imiinta ah, inaan lacag la siinin Yurubiyan iyo Maraykan. Lo iyo maqla iyo maqla, Yurubiyan iyo Maraykan, waa in qof walboo turjumi kara ha turjumo. Waa inaad lacagta ka joojisaan nimankan Ceer iyo Saleebaan ee hantida dadka boobaayo, oo qof walboo Soomaali ah oo ay u arkaan inay dhici karaan, xataa isla Hawiyihii ayaka ka dhashay ay xilalka ka dilanayaan, kuway dileen ee ka dhigeen ayakii double agency ah, ayakii tuuga ah, ayakii qaa'imiin ah, in lacagta laga joojiyo. Lacagta December Yurubiyaanka ay rabaan inay fasaxaanna Inaysan fasixin lacagtaas. Meeshaas dowlad kama jirto. Waxaad bixinaysaan waa wax lagu gumaadayo, lagu baabi'inayo ummada masaakiin ah. Ishooda idin helaysa, sida dheere shiiqa uu dhihi jiro oo kale, waa idinku soo naqane. Ishooda idin helaysa, waa masaakiin lacagtiina lagu baabi'inayo. Xasan isma bixin karo, Mahad calooshiisa intaas lama ekaan karto. Lacagta yaa loo fasixin, haddana ha laga joojiyo ilaa Xasan Shiikh uu la yimaado isbeddel. Mooryaantanka dhanka ah ee haarida ah ee aan xishoon, aan xishoon. Arrinta arrimaha kale aan idiin hayo iyo codadka waan idin tusayaa. Mahad Salaad oo hadlaya ayaan ku tusaya, laakiin marka hore bal ninkan oo xogeynta Mahad Salaad ah waxaa la dhahaa Xasan Daahir. Xasan Daahir aa la dhahaa, waa xogeynta Mahad Salaad. Dhallinyaradii baxsadka eed iyo kuwii la ceyrsanayay iyo kuwii la dulminayay mid ka mid oo suruur ah ayay isla hadlayaan. Wuxuu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdikariimkii aan ka soo sheekeynaya maanta o dhan in meesha ii sheeg nin Saleebaana lagu bedel asaa sheegaayo. Wuxuu leeyahay adilaan dheeraa tahay, birgidaa tahay, cid wax ku dheeshay ma meel kale lagula raadinayo. Ninkii Abgaal waa xirna, Abuukar asaa kibir badan iska dhaafkan waceysnay. Mahad oo asina sheekeynayaan ku tusaa. Shiiqaal maanta midaan leeyahay, shiiqaal waxaan idin leeyahay, wallahi haddaa aayihiina ka tashanina, oo billahi haddaa aayihiina ka tashanina, oo tallahi haddaa aayihiina ka tashanina, waa baabi'aysaan. Jiilka dambe, jiilka naga dambeeya xataa waxba ma qabsan karaan. Waa inaad is abaabushaan. Wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo shiiqaal ka badan wuu yar yahay. Somaliland, Soomaaliya, koonfurta Etoobiya ilaa Raase, ilaa Oromada dhulkeeda, ilaa Jabuuti, qabiilka keliya ee laga helayo waay. Borome qabiilo dhanaa degan oo shiiqaalaha reer Qutuba. Jabuuti kala bara shiiqaalaha. Kenya xilalka ay ku leeyihin waxay ku leeyihiin waa aragteenba. Koonfurta iska dhaaf warkeeda. Etoobiya, subxaana alladii saqara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Galmudug iyo koonfurta oo dhan iska dheh. 20,000 oo wiil haddaad keeninna, wallahi aayihiin waa loo baqaa. 20,000 oo wiil haddaad keeninna, wallahi aayihiin waa loo baqaa. Asmana aad ku ridinna kuwaan qaa'imiinta ah ee tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi ah, yufsiduuna fi lardi ah haddaad ku ridinna. Kaca, qof walboo shiiqaala oo meel jooga, Najib Carab aawe, asoo calool weyn la aawe, Fanax geedka la yidhahda saan qorta waa Fanax asoo la soo qabta arkaysaan laftirkiisa. Ani shiiqaashi waa ogahay inays dad jira ahayn. Aniga hadda saan u qaylanaya, war shiiqaalo, shiiqaalka waxay ku leeyahay Carab nin wareersan waa ninkaan, nin wareersan waxa uma arko. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam khayrul khalqillaahi ahaa oo adduunkoo dhan ilaa Nebi Aadan ilaa ummaddiisa oo aan ka mid nahay qofkii ugu wanaagsanaa ahaa. Quraysh waxay dhahayeen waa majnuun, waa saaxir. Laakiin aniga mar walba waxaa iga go'an in shiiqaalnimada aan xoojiyo, inaad wax naqataan, in dadka aad ka dhex muuqataan. Waxaad la socon la'dihiin idinka dhexdiina. Laakiin maalin mid loo bogaa la cunaa, maalin mid Qutuba, maalin waxaa la cunaa mid Raro Xasan, maalin mid Ashraafa, maalin waxaa la cunaa mid isheeg Gandarshaa, maalin mid Jaziira, maalin waxaa la cunaa mid isheeg Gaameelaa, maalin waxaa la cunaa mid Cabdishiiqa, maalin waxaa la cunaa maalin walba, maalin walba. Haddaad maanta wax qabsanina, maanta haddaad wax qabsanina, ilma adeeryaalow, fadhiga ka kaca, hala hadlo. Adduunkaa loo gudbinaa, adduunkaa loo sheegaa in nimankan Ceer iyo Saleebaan ee siyaasadda ku jira ayna dulminaayaan, inay daalimiin ay yihiin. Anakoo safiir aan lahayn, agaasime aan guud aan lahayn, qunsul aan lahayn, oo waxaan hayna aan jirin, in meelihii hoose ilaa 10 iyo dhowr qofood hadda la maraayo oo Ceer iyo Saleebaan le lagu bedelaayo. War dadnimo qaata, iimaanka Ilahay idinka qaadi. Aaqiro, aaqiro, aaqiro. Kutaabo, kutaabada fiican waa barteen, kutaabada intaa baran kartaan. Adduunkana soo jeesta. Kulligiin shareeca barteen, shareeca, qaanuun, qaanuun, shareeca, shareeca. Xarqaan la ugu loonaa oo shimitadiis kaysanayay, shimitadii waa lagu haystaa. Midka kale ii sheeg, sida loo bogaha ah oo wiisashka iska leh ee sokorta keena, Cabdi Macalin beryaal aadaa meel xarqaan laga aada. Cabdi Macalin maa loo daahaa. War lacagtaa haysaan bixiya, wax ku abaabula, wax ku abaabula, dhalinyaro sameeya. Iska dhaaf maanta loo bogiy Qutub, iska dhaafee. Wallahi Gandarshay Jaziiraha dagaalamaayo, xabadda ummadda way wada baratay.
Min la cadoodsado, laakiin ma yeelayno, ma yeelayno. Biimaala Habargidir marka isha ka soo saaray markadii adi aa leed waxba kuma haysta. Biimaala iska hays xataa maba jista diidanina. Biimaale adina qoryaa qaaday, marka la deg, Kaxda la imaaw, Xamrooyin la imaaw, Shankaani la imaaw, Banaadiri maalin midaa la leefaa. Intee kala jirnaa? Waa Gandarshe iyo Banaadiri iyo Shaanshi. War waxaan mideeya, waxaan mideeya. Maalin dambe idinla hadlaya aniga, wallahi aan idinla hadlaynin ilaa isbeddel aad ka samaysaan. Gabadha xarqaanlana guur ma laha, asaa ka seexda. Waxaan wallahi guur lahayn hadduusan asii Cabdi Macalin iyo waxaan iyo nimankaa siyaasiyiinta sheeganaye, midkan neefka ayay Qoryooley saan u eg aslan iyo nadiif oo aniga aan rajo aan ka qabo, inkastoo dadka ay ammaanayaan, laakiin rajo aan ka qabo. Sida masaajidka Dikaali wuxuu ka naqday imaamu ka naqday si lacagta hoteelka qiimo dhimis loogu sameeyo. Hor ilmaha daryaal kale wax saxaab maaha, war wax saxaab maaha. Ilaahu Cabdiraxmaan Dheerow ku xifdi oo kuu gargaar. Waxaa wax ma ah. War Fahadow, Faarax kaad Faarax karooneede, cidna waxba ha tarine, laakiin madaxaagaa lagu daaqi jiray, dad badan dadka ay kaga cabsan jireene, noolaaw, Ilaahu ku xifdi. War ummaddan lama dulmay, ma Habar Gidiruu dulmi jiray Fahad Yaasiin ama Ceeru Bursad wax la joogo dhan Ceer Abgale waxays bay ahaayeen. Yaasiin Farew markaas baadii ka yimid, taliyuu ka dhigay madax bannaan oo meesha haysta. War ilma adeeryaalo gacay kii dadku xigoo Bukhaari oo hadda Mahad Salaad taliya ku-xigeen uu ka dhigay asaa buriyey Faad. Laakiin dadkan masaakiinta ah meelaha hoose kiisas beenaa looma samey jirin si xilka loogu disho. Waa meelaha hoose waaya, noo soo fiiri, ii soo wiiday, Ceer Isleebaanaa geysana. Oo maxaa u geysana Ceer Isleebaan iyo Sacad? Maxaa kula jeceshahay? Maya, Ceer Isleebaan ma jecla ninkaane, Ceer Isleebaan ma jecla. Isleebaan, Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo odagaan Mursal iyo oo Shabeel iskale qaa'inka ah ma jecle, oo taariikhdiisana idiin sheegi doono ma jecle. Ee qofka meesha geysanayaan qof baadiye ay ka keeneen waaye, $200 ay siinayaan oo shaqaalaha dowladda mishaarkooda ah. Wixii laaluusha waxay leeyihin inta kasoo qaad lacagta, inta kasoo qaad, inta wiigii waxaan kaa rabaa $50,000. Xasan waxaan kusoo dhisan. Xasan wuxuu yidhi shaqaysta, aniga lacag ma hayo, adduunka lacagta uu diiday, idinka samaysta wax. Marka meel walba waxay leeyihiin mashruuc aan ka samaynaynaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, waxaas dowladnimo ma tahay? Xasanaa wax gashanay Maasalaad wuxuu Xuseen Guley, Xuseen Cali Salaad lacag ugu soo qaaday. Aniga Xuseen Guley, Xuseen Cali Salaad lacag ugu soo qaaday, waxna ma hayo. Meel walba waa xirxiranta. Maraykanka lacagta uu diiday, aniga uu diidan yahay. Meel samaysa wiil Xashiir, wax la samayso soco. Dadkii maa marka kustumooyinka xataa waxaa laga dhigay kustumooyinkii gabdhaha xiranayeen, rajabeetadii waxaa laga dhigay dadaa loo xiray. Ruuxaan dal maaha, kulunkii dadaa loo xiray. Cabdinaasir Macal Adoon oo lacagta ugu badnaa bixiyey oo Wacaysle ah wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxaan ku haya male, Jeeneesaa sheegtay baddan awalka hore waa la daldalinaya. Markuu leeyahay Cabdinaasir Macal Adoon uu ka wadaa daldalo. Ilaahu Xasan iimaanka kaa qaad oo ummadda kaa horwareeji. War waxaan ummadda ka qaba Xasan Sheekh, war Mahad Salaad ummadda ka qaba, Ilaahan kugu dhaarshay. War Xasanow, haddaa rabtid in dalkan uu hagaago, Mahad Salaad ummadda ka qabo oo Abshir Bukhaari ummadda ka qabo. Kaan niman kale oo nasab oo fiican oo Habargidir ah kaan Cabdul midka la yidhaha najaaska eelaboorka joogo, immigrationka joogo, ka qaad. Ummadda unaa kula shaqaynaysa, Soomaali dhan waa kula shaqaynaya. Laakiin kuwan qaa'imiinta ah ee dhiigga dadka raba inay miirtaan, war Xasanow, marka hore haddaa isbedesho, aa iska dhaafto tuugnimada oo waxa ay sheegayso masaajidka maalin walba ay la soo taagan tahay ee run yihiin, marka dambe wallaahi adoo masaajidka madaxtooyada taagan ah, Xasanoo, qalale qalale qalale, qofaa qalala maqli jirta, saas bay ku dhimanay adoo masaajidka saa mikrofon ku haysto saan. Xasan, adoo wallaahi mikrofonka saan u haysta oo macnaha Ilaahay beentuu kugu celinaa. Haddii kale Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Suuriye, waxaan iska eri, Cabdul Macalin Mahdi, waxaan buri eri oo dowladnimada ku tagrifalaya, dadka ku addoonsanaya eri, oo kuwii adi aa ka dhalatay oo qaraabada aa hedan ay ka baxsan la'yihiin. Intee ummad kala joogtaa? Waxaa isla yaa baxsan la cunuga warbacee miskiinka ah maalintii la magacaabo dhaawacmay, oo ninka keliya oo taliya nabad sugid ah oo inuu aada meel qaraxa lugaha ku burburay oo suulalkii ay go'aan ilaa hadda leeyihiin, oo Mahad waxba aan ka samaynin ilaa hadda Mahad Salaad uu haysto oo aan ka xishoonaynin oo uusan ka xishoonaynin. Maxaa ku haysta haddii loo maya ma yaqaan wuxuu ku haysta. May ninkan dad badan dadka inuu saaxiib leeyahay, adimaa saaxiib naqa dadka dhan reer baadiyo. Ninka Xamar ku dhashay, adina waxaa ka timid meel Ilaahay u og yahay oo carada laskaga dhaqo saxarade. Waryaa Xasan Shiikow, ninkan dadka marka saas u dulminaya adiga aa og tahay wuxuu ku samaynaya, kuwa dadka adiga ku xigo oo Ilaahay aan ku dhaartay aad og tahay ummadda si u dulminaya aad og tahay, ka qaad meesha. Haddii kale wallaahi biidni Illaahi alkariim.
Adoo masaajidka madaxtooyada taagan oo calaamad beenaa wata, macnaha Ilaahay been u sheegaysaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna tahay. Ilaahay marka sida dadka Soomaalida ay kugu cumar qaataan oo qof dambo been u sheegan la waayo, waa soo beedka Ilaahay joogo uu Ilaahay saan kugu qallalinaa, saan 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 Ilaahay kugu qallalinaa saan. Horena waa kasii dhimanayno. Yaa war Xasan Sheekh uu dhintay, soo muxuu u dhintay? Beenuu sheegaya maalin walba. Ilaahay been ka sheegaya beedkiisa inuu soo istaago. Adoo dhulkii fasahaadinayo waxaa leedahay waxaan islaaxinayaa. Suuratu Baqra aayadda ku jirta wuxuu leeyahay dhulka Ilahay fasahaadinaya. Wuxuu leeyahay maya, innamaa naxnu muslixuun wanaajin. Alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Xasan, ittaqi illaah. Xasan, ittaqi illaah. Xasan, ittaqi illaah. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Kitaabkii ku qaban kuwaan haddaad meel Soomaali oo dhan markaas waxay ku arkay inaa xoogaa roon tahay, aa fiicnaatay oo duqnimada iyo toobada Ilaahay uu ku waafajiyey. Waa islaamaya khiyaaraya.